Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 23 May 2026. Maxaa ugu waaweyn oo soo kordhay oo aan doonaya in waqtigani la jooga, daawada, aan kaa gaarsiiyo? Daawadayaal, xasuuq cusub ayay Israa'iil waxa ay ka geysanaysaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxihii hubeysnaa ee Falastiiniyiintuna ilaa iyo hadda waxa ay cambaareen ay la taagan yihiin dhibaatada Israel ay ku hayso magaaladaasi Gaza. Muxuu yahay tallaabada kooxdani ay qaadi doonaan, Xamaas iyo sidoo kale kooxaha iyagu ka hoos shaqeynaya? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Muxuuse yahay xasuuqa Israel ay ka geystay magaaladaasi Gaza? Maxaase warbaahinta caalamka kasoo jeesiyey inay si rasmi a usoo tabiyaan dhibaatada Israel ay ka wado magaaladaasi? Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israel, oo ay dowladda Faransiiska ay ka mamnuucday soo gelitaanka waddankeedii. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha oo xiisada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaad daawan doontaan. Soo dhawaada, daawadayaal. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee na soo booqday, in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. 11 qof ayaa la xaqiijiyey oo Falastiiniyiina in ay shahiiday, tobaneeye kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii diyuuradaha dagaalka cadowga Israel ay duqeeyeen meelo badan oo ka mid ah magaalada Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxda muqaawamada ee Islaamiga ee Xamaasna waxa ay wacad ay ku martay haddii ay sii socoto arrintani in ay ka jawaab celin doonto, dhibaatana ay ku noqon doonto heshiisyadii hore loo saxiixay oo ay wadamada qaar ee ugu waaweyn caalamku ay iyagu goobjoog ay ka hayeen shirkii Sharmasheekh lagu saxiixay Oktoobar 2025. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza waxa ay sheegtay shan sarkaal iyo sidoo kale kuwo kale oo boolis ah inay ku dhaawacmeen amaba ay ku shahiideen duqeyna Israel ka geysatay deegaanka Altawaam ee waqooyiga magaalada Gaza. Saraakiil ayaa waxa ay sheegeen in cisbitalka Al-Shifa la dhigay tiro dad shuhada ah lix duqeyn ay Israel ay ka geysatay deegaanada waqooyi ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waqtigaasi ay jirto, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegtay in cisbitaalada magaalada ay qaabileen ilaa ay sideed shuhada ah, 29 qof oo dhaawaca 48kii saac ee lasoo dhaafay. Gawaarida gurmadka deg dega ayaa waxa iyaguna ay tilmaameen in afar qof oo Falastiiniyiin ay ku geeriyootay ama ku dhaawacmeen diyuurad aan duuliyo lahayn oo Israel ay ka geysatay gudaha deegaanka Mawasi ee Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Laba dhalinyaro oo Falastiiniyiin ayaa sidoo kale iyaguna waxa ay ku dhaawacmeen magaalada Jabaliya ee waqooyiga magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Goobjoogayaal waxa ay sheegayaan in diyuurada aan duuliyo lahayn nooceedu yahay quadcopter in ay bam ay ku tuurtay xero dad barakacayaal ay ku sugnaayeen waqooyiga Jabaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa meelo badan oo ku yaala deegaanada magaalada Gaza in Israel ay waxyeelo ay ka geysatay. Daawadayaal, maxay kula tahay kooxda Xamaas? Maxaa la gudboon? Muxuuse noqon doonaa tallaabada xigta ay qaadi doonaan? Maxaase warbaahinta caalamka ay uga soo jihaysteen ama uga jeesteen inay soo tabiyaan xiisadda ama dagaalka iyo xasuuqa Israel ay ku hayso shacabka masaakiinta ee reer Gaza? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israel, waxaa loo diiday inuu galo dhinacaya dalkaasi Faransiiska. Faransiiska war uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin ninkaasi oo si xun oola dhaqmay koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha oo dooneysay in ay jebiyaan xayiraada Gaza ay Israel kusoo rogtay, oo iyagu saarnaa maraakiib iyo doonyo, oo si xun loo soo bandhigay in uu ugu tagrifalay awoodiisa iyo sidoo kale mid ka baxsan arrimaha xuquuqda aadanaha. Dowladda Faransiiska waxa ay shaacay ka qaaday in marnaba ninkaasi uusan soo cagadhigi karin wadankeedii. Haddaba maxay kula tahay tallaabada Faransiiska uu qaaday? Aragtidaada qaybta uga hooseysa ee commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo sidoo kale dalka Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku baahiyey muuqaal calanka Maraykanka ama sawir calanka Maraykanka oo uu ku kordahan yahay khariidada dalkaas Iiraan ee caalamka ay kaga taalo. Tani waxaa ilaa hadda ay muujinaysa, ayaa yidhi, sida Maraykanka uu u doonayo in waddankaasi gumaysi amaba in uu muujiyo in guul uu ka gaaray dagaalkii Iiraan uu ku qaaday isaga iyo sidoo kale Israa'iil. Inkastoo la rumaysan yahay in Maraykanka lagu qasbay inuu ogolaado.
In miiska wadahadalka uu yimaado, sidoo kalena ay ka timid yaa uun alla kaa lugta kaaga bixiya arrintani dagaalka uu ku qaaday waddankaasi Iiraan. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida ay Aljaziira arrimahani waxay uga qoraysa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhammaan xiisada ku gidaaman dalkaasi Iiraan. Haddii aynu fiirino kanaalka Aljaziira, waxa uu leeyahay maanta waxaa laga joogaa 85 maalmood markii uu dilaacay dagaalkii Maraykanka iyo Israel oo dhinaca oo ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Mas-uul Iiraan ah ayaa waxa uu sheegay kanaalka Aljaziira in la gaaray heshiis horudhac ah oo ay dowladda Bakistan ay garwadeyn ay ka tahay. Keliya waxaa la sugayaa jawaab celinta dowladda waddankaasi Maraykanka. Hadda suurtagal ma ahan, ayuu yidhi, in tanaasulaad dheeraada aan sameyno. Mas-uulkan oo Aljaziira lasii hadlayay waxa uu yidhi is-afhamkani waxaa ku jira qadiyado dhowr ah oo nucleyeerka, balse waa ay adag tahay, muddada 30-ka maalmood ah ayaan heshiis looga gaari doonaa. Sidoo kale waxaa furan, ayuu yidhi, in laga wada hadlo arrimaha barnaamijka nucleyeerka. Madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu leeyahay tijaabooyinkii hore ee wadahadalada Washington waxa ay noqdeen kuwo darsi badanna laga faa'iiday, haddana si taxadar leh ayaan wadahadalada ugula jirnaa, ayuu yidhi. Warbaahinta dalkaasi Iiraan ayaa soo xiganaysa taliyaha ciidamada dalka Bakistan Caasim Muniir, kaasoo kula kulmay magaalada Teheraan dhammaan madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalbayaafa, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Qaraaji. Dhammaantood waxa ay diiradda ay ku saareen kulamadoodii sidii xiisada loo dejin lahaa, mar kalena aysan usoo laaban lahayn dagaalka Iiraaniyiinta, Maraykanka iyo Israel u dhexeeya. Aynu soo qabano jariidada Wall Street Journal oo ka mid ah jaraa-idyada ugu afka dheer ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka. Waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in Trump ilaa iyo hadda uusan xirin albaabkii ugu dambeeyey ee ku saabsan in dib uu u bilaado duqeyn ka dhanaa dowladda waddankaasi Iiraan haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Dhinaca iyo duqeymaha koonfurta Lebnaan ka socda haddii aynu fiirino, idaacadda ciidanka Israel ayaa sheegaysa in lasoo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo kusoo dhacday deegaanada Shamuna la yidhaahdo, halkaas oo ay waxyeelo ay ka geysatay, inkastoo Israel faahfaahin dheeraada aysan ka bixinin. Haddaba aynu fiirino natiijada booqashada dhexdhexaadiyaasha Bakistan ay Tehraan ay kala soo kulmeen. Agaasimaha xafiiska Aljaziira ee magaalada Tehraan, Nuurudiin Aldugayr, waxa uu leeyahay natiijooyinka kulamadani sii xoogeysay waxa ay ahaayeen kuwo ay kasoo baxayeen in taliyaha ciidanka ee dalkaasi Bakistan uu la kulmay taliyayaasha kale ciidanka dalkaasi Iiraan, waxaana lasoo xiganayaa in jawiga uu ahaa mid degan iyo sidoo kale wadahadalka in si mirodhala uu kusoo dhammaaday. Adugeyr waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan indhaha caalamka ay hadda ay ku jihaysan yihiin dhinacii Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa xukuumadda Washington uu sheegay inay diyaar ay u tahay in wax walba lagala heshiiyo dowladda waddankaasi Iiraan. Qorshaha iyo soo jeedinta ee dowladda Maraykanka ay wadato durbaba waxaa gacanta loo geliyey dowladda Bakistan oo iyadu dhexdhexaadinaysa dowladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba aynu eegno 14-ka qodob ee heshiiskani uu xusayo iyo soo jeedimahani. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu leeyahay 14-ka qodob waxaa ku xusan joojinta dagaalka ee muddo 30 maalmooda. Ma iska indhatiri doono in xukuumadda Washington ay dooneyso barnaamijka nucleyeerka in si toosa Iiraan ay uga baxdo amaba ay ka laabato. Sidoo kale ma jiri doonto, ayaa yidhi, natiijo kama dambeysa oo ku saabsan in wadahadalladu ay fashil ay kusoo dhammaadaan. Waxaa xaadiri doona wafdi ka socda dalka Qatar maalmaha soo socda si loo fududeeyo dhammaan qodobada heshiiska oo qaar ka mid a ay ad adag yihiin, ayaa yidhi, loona baahan yahay in tanaasulaad iyo dabacsanaan laga muujiyo. Dhammaan qodobadaasi qaarkood toddobaadkan ayaa la xaqiijin doonaa nuqdooyinka khilaafaadka ku jira ee u baahan in dood kale laga sii yeesho. Waxaa lasoo gabagabeyn doonaa dagaalka, waxaana laga hadli doonaa malafka nuclearka muddo 30 maalmood ilaa iyo 60 maalmood ah si koob kooban. Sidoo kale waxaa la qabtay in jiri doonto waqti loo balamayo soo gabagabeynta guud ahaanba heshiiskaasi si guud in loo saxiixo. Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu warbaahinta u xaqiijinayo in uu jiro xoogaa horumar ah oo laga sameeyey.
Wadahadalada dalkaasi Iiraan. Rubio oo isagoo warbaahinta la hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday inay jiri doonto in goordhow ama maalmaha soo socda dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqi doonto in lasoo dhameeyey dagaalkii Iiraan kala dhexeeyey. Trump ayaa dhankiisa waxa uu bartiisa Truth Social uu ku baahiyey calanka dowladda Mareykanka oo ku gidaaman dowladda wadankaasi Iiraan. Mas-uul Iiraana ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dhammaan qodobo dhowr ah oo ay dowladda Bakistan ay soo bandhigtay oo heshiisa laga gaaray. Taliska Mareykanka ee Bariga Dhexena waxa uu leeyahay waxaa weli go-doona ku jirta qaar ka mid a degadaha dalkaasi Iiraan, inkastoo dowladda wadankaasi Iiraan ay sheegtay in maraakiibta iyadu iskaashiga kala soo sameeya inay maraan marinkaasi Hurmus ay si nabad ah ay ku mari doonaan. Haddaba dowladda wadankaasi Iiraan maxay uga dhigan tahay qodobadan, iyo sidoo kale ma kaga tanasuli doontaa dowladda Mareykanka dhammaan arrimaha lagu haysto? Suurtagal sama tahay barnaamijkeedii hubka nuclearka in si fududa ay uga tanasusho dowladda wadankaasi Iiraan? Qodobkaasi dooda waa qeybta hoose ee falanqeynta ama commentiga ayaad aragtidaada ama aaraadaada, daawada, igu dhaafi doontaa. Waa hagaag, wixii warbixinayay sidoo kale aaraa, daawadayaal, iyo wixii kusoo kordhaa warbixinadani Bariga Dhexe gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Magaceygu waa Xasan Awees. Mar kale, daawadayaal, waxaa idinka codsanaya in barteedii channel aad subscribe aad ii saartaan, sidoo kale sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.